Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, kulamadii hadda soo dhamaaday horyaalkaasi Champions League. Waxaa kooxdaasi PSG, Real Madrid, Manchester City. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, kooxdaasi Chelsea oo guuldaro kala kulantay koox haba yaraatee aan laga sugayn inay ka guuleysato. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, Karim Benzema oo caawa garoonka ka baxay dhaawac, Eden Hazard oo goolkiisii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Champions League dhaliyay tan iyo muddo dheer kadib, iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intiinaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, waxaa caawa markii ugu horreysay la isticmaalay nidaamka loo yaqaano semi automatic offside technology. Waa qalab qayb ka mid ah kombiyuutarka ku shaqeeya iyo qalab kubadda ku jira oo offside ka sheega, waxaanu gool ka diiday kooxdaasi Chelsea. Chelsea waxaa caawa dhabarka loo saaray guuldaro kale iyo weliba bandhig kale oo foolxun markan, laakiin wax cudurdaar ahi ma jiraan, waayo haba yaraatee nidaam ma jirin taatiga. Sidoo kale kulankan inooma muuqan farsamo ciyaartoy oo sidoo kale la sheegi karaa kulankani kumaynaan arkin. Xaqiiqdii xilli ciyaareedkan kooxdaasi Chelsea waxaa ka muuqata in aanay qorshe tababare ku soconin. Sidoo kale ma jirto taatiko iyo mideysa oo ay ku wada socdaan. Dabcan taasina waa mid wax laga su-aali doono tababare Thomas Tuchel. Kooxda yar ee reer Croatia oo caawa ay marti u ahayd kooxdaasi Chelsea ayaa 1-0 kusoo garaacday kooxdaasi Chelsea oo haba yaraatee u diiday inay goolkaasi gaadho kooxdaasi Chelsea. Kulankan lama oran karo ciyaartoy baa ka maqnaa. Sidoo kale Aubameyang ayaa kulankani qeyb ka ahaa. Sidoo kale Cucurella oo Fofana, lama oran karo ciyaartoy la'aan bay kooxdaasi Chelsea tabisay. Laakiin Celtic, kooxdani reer Croatia Dinamo Zagreb, haba yaraatee waa diiday inay kooxdaasi Chelsea ay goolkeeda soo taabato. Dhanka kale, kulankii u dhexeeyay kooxdaasi Real Madrid iyo weliba Celtic, Real Madrid ayaduna waxay guul muhiima ku furatay sanadkani horyaalkaasi Championka ay 3-0 ku garaacday kooxdaasi Celtic. Real Madrid oo booqatay kooxdaasi reer Scotland ee Celtic oo ay ugu tagtay Glasgow, waxaanay la soo laabatay guul ay ku rafaaday oo ay qeybtii dambe ku gaadhay garoonka Celtic Park. Waa iska soo xaadiriyeen taageerayaal tiro badan oo aan mar kaliya joojinin qaylada iyo weliba sawaxanka ay ku dhiirigeliyeen ciyaartoydaasi. Inta badan garoonku qaylo midhan dhagaha laga soo qayliyay ciyaartoyda kooxdaasi Real Madrid. Kulankan waxaa dhaawac lagu saaray Karim Benzema, weeraryahanka halista badan ee kooxdaasi Real Madrid, oo aan la ogeyn inta uu leeyahay dhaawaciisaasi. Real Madrid waxaa goolashaasi ay ku baxsatay caawa in qeybtii dambe u dhaliyay xidigaheeda Vinicius Junior, Luka Modric iyo weliba Hazard. Eden Hazard ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay ee Champions League xilli ciyaareedkan ee Real Madrid tan iyo markii Real Madrid ay Inter Milan garaacday 2020-kii. 651 maalmood ayaa kasoo wareegay goolkiisii kale ee horyaalkaasi Championka uu ka dhaliyay. Kooxdaasi PSG, Paris Saint-Germain, ayaa iyaduna dhulka jiijiiday kooxdaasi Juventus oo kusoo booqatay magaaladaasi Paris oo caawa marti ugu ahayd garoonkeedaasi Parc des Princes, waxaana ku goolal tirsaday Kylian Mbappe oo qeybtii hore laba gool ka dhaliyay kulankan kusoo dhamaaday 2-1 oo ay PSG ugu dabaaldegtay guusheedii koowaad ee Champions League, kulankeedii koowaad ee xilli ciyaareedkanba. Ciyaartu ay inteeda badan daadhinaysay kooxdaasi PSG oo muuqatay in ciyaartii maamuleysay oo si aad ah ugu awood badneyd kooxdaasi Juventus, ayaa waxaa daqiiqadii shanaadba ee bilowga ciyaarta uu Kylian Mbappe gool degdeg ah kaga nixiyay kooxdaasi martida oo ahayd. Waxaana goolkaasi soo dhiibay assist inaba caadi aan hayn oo daafacyo fara badan oo taxnaa kubadu kasoo kor qaaday Neymar.
Uu dhiibay laacibkaasi kooxdaasi PSG Kylian Mbappe daayarkan goolal fantastic ah u dhaliyay. Sidoo kale kulankiisii koowaad ba durtaba laba gool ayuu marayaa Kylian Mbappe. Manchester City iyaduna waxay iyaduna xasuuq usoo geystay kooxdaasi Sevilla, waa iyaduna ay marti ugu ahayd magaaladaasi, ay marti ugu ahayd wadankaasi Spain, waxayna kusoo garaacday kooxdaasi Sevilla 4-0, iyadoo laba gool oo israaciyey Erling Haaland oo noqday gool magafe laacibkani. Haddii iminkaad maqashidba Manchester City goolashaasi dhalisay, waad sii garanaysaa in Erling Haaland uu dhaliyay. Ciyaartoygii baa dhaliyayba malaba, in Haaland dhaliyay waad sii ogtay. Haaland ayaa waxa uu saftay 20 kulan oo horyaalkaasi Champions League, waxaana uu sii marayaa 25 gool. Kulamada uu ciyaaray iyo weliba goolasha uu dhaliyay waa kaaf iyo kala dheeri, runtii iskuma dhawaa. Wakaasi isagoo imika kaliya saftay 20 kulan ayaa waxa uu sii marayaa in uu 25 gool dhaliyo. Kulamadii uu saftay ayaabuu shan gool u dhaafay. Kooxdaasi Liverpool iyaduna waxay sheegtay xidigeedaasi ahna kabtanka kooxdaasi Liverpool waqtiga garoomada uu ka maqnaan doono kabtankeeda Jordan Henderson oo uu dhaawac muruqa soo gaadhay kulankii Newcastle United ee toddobaadkii hore. Jordan Henderson ayaa dhaawacan u jiifi doona inta u dhaxaysa 3 ilaa 4 toddobaad oo noqonaysa ku dhawaad bil. Waxaanu sheegi doonaa kulamo badan oo muhiim ah kooxdaasi ay wajihi doonaan kooxo adag. Sidoo kale kulanka ugu soo horeeya ee Championka League kooxdaasi Napoli oo kale, runtii waa kulan adag oo uu sheegayo laacibkan kooxdiisaasi Liverpool. Wararkeena ciyaar wanaag intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.